Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dowladda federaalka.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa muxuu macadka Raas ee barnaamijyada uu soo qabanqaabiyo. Anigana fursadda wujuudan quruxda badan oo dhalinyarada ah u badan oo dadkii mustaqbalka ah inaan fursaddan helo, aan muxuu ahay wixii waayo aragnimo ah ee aan leenahay aan muxuu ahay la wadaago, ayadana fursad muhiim waaye. Marka macadka loogu mahad celinayaa fursaddaas ay siiyeen. Waa sida looga dhawaajiyey doorashada Soomaaliya, doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan midda hadda taagan. Midda hadda taagan marka iskama dhalanine, silsilad socotay oo soo taxnayd oo intii muddo ah soo jirtay ayay waxay u tahay goconkii ugu dambeeyey ee silsiladaas lagu sii kabayay ee lasii waxaynayay. Doorashooyinkan sidoodaba dimuqraadiyadda, dalalka dimuqraadiga ah, tiir weyn oo maxaan ku rahay dimuqraadiyadda ayay doorashooyinka yihiin. Haddiiba ay doorasho jirin, macnaheedu waxa waaye dimuqraadiyad ma jirto. Muhiimado gaarana way u leeyihiin dowladaha dimuqraadiga iyo dowladnimada dimuqraadiyadda ku salaysanba doorashada. Doorashooyinka waxay kaalin wax ku ool ah ka geystaan, yani marka in la dhiso institutions yani dimuqraadiyad ku salaysan oo u adeega dadka. Kuwaasi shuruuday leeyihiin marka iyo qaabay u yimaadeen, doorashadaana keento shuruudahan kale, shuruucdii wixii la dejiyo, laakiin waa inay ka jirtaa fursad la siinayo dadweynaha Soomaaliyeed ama dadweynaha dowladdaas dimuqraadiga ku hoos nool, fursad ay dowladda kula xisaabtami karaan. Haddii kale lama xisaabtami karaan dowladda. Qofka mas-uulka ee la doortay ee fursadda la siiyey, la xisaabtanka ugu weyn waa doorashada. Marka laga yimaado oo dadweynuhu ay la xisaabtamaan, dowladda dhexdeeda mechanism kale oo ay ku xisaabtanto oo ay leedahay, laakiin dadka malaayiinta ee dalka jooga sidee dowladda ula xisaabtamaan? Dowladdu waa weyn tahay, laakiin waxay kala xisaabtamaan meesha ay ku leeyihiin. Qofay doorteen, baarlamaanay u doorteen, dowladda hoose ee deegaankay u doorteen, guddoomiye meel hebelay u doorteen, commission hebel oo dastuuri waa yani doorashooyina. So ama toos ha u doortaan ama qofkii ay doorteen oo mandate-ka ay siiyaan ha sii doorte waa dadkay ultimately doorasho dhan dadkay kusoo dhamaatay. Leanna marka ugu horeyso haddii aanu qofka wax dooranin, qof kaloo wax sii doorta lama helayo. Marka sidaas daraaddeed ayaa loo yidhaahdaa baarlamaanku waa aasaaska dimuqraadiyadda, waana repository of the sovereignty. Waxa afqalaad lagu yiraa waa gundhiga ama meesha ay gobonnimada dowladeed ay taalo iyo dabta waa baarlamanka, leanna waa dad lasoo wada doorto oo meel laysugu keeno oo meeshaas joogo. Ayagaa madaxweynihii dooranayo, ayagaa shuruucdii dadka lagu dhaqi lahaay muxuu ahay samaynayo oo dalka oo dhan national levelkeed, ayagaa muxuu ahay guddiyadii madaxa bannaanaay ee dastuurka tilmaamay samaynayo, ayagaa dhaqaaqaya, ayagaa wax walba samaynayo. Madaxweynuhu haddii uu si uun xilkiisa u gudan waayo, ama ha jirado ama ha dhinto ama ha iscasila, ayagaa madaxweyne cusub dooranaya haddana. Marka mar walba baarlamaankuna waa dadkaas shakhsiyaadkaas, wiilasha iyo gabdhaha deegaanada dalkoo kala duwan laga soo doortay. Marka deegaanadoodii inay midaas qaranka guud ka sokow waxay represent kareen dadkii soo doortay. Waa inay dadkaas dhibaatooyinkooda iyo waxoodii inta dhexdooda iska warsadaan, intii isku dhibaba sidii loo xali lahaa ay mar ay kasoo wada jeestaan. Doorashooyinka waxaa kaloo keenaan qofka muwaadinka waxayse waxbarasho, waxbuu barana. Markaad campaign doorasho markaad ka qayb gasho, su-aalo badan aad jawaab u helay. Maxaa wax u dooranay? Qofka aan dooranayo muxuu ii yahay? Muxuu macno iigu fadhiyaa? Waayo maxaan u dooranayaa sidiisaba? Marka tacliin siyaasadeed ayaa ku jirta doorashada oo dadweynaha la tacliiminayo oo la barayo oo la waxaynayo. Qofka dhalinyarada waa laga yaabaa iskuulka in muxuu ahay loogu soo dhigo waxyaaba qaarkood looga soo sheego. Adigoo real ah oo xaqiiqo ah ay marka ay qaado ahaa waxay loo siyaasadda qof oo doortay uma dhayo sugayaa intuu termkiisa ka dhammaanayo. Hadduu ku anfici waayo, maalintuu termkiisa dhammaado mid kale, wiil kale ama gabar kale oo suuban oo ku anfacaysa soo dooranaysa, kiina raalli ah baad leedahay. Markaa Haddii uu fiican yahay oo xilkiisi gutay oo qof, maxaan ku rahaa, wixii looga baanaya waa u ceshanay, waa u celinay, waa u celinay. Waana sababta baarlamaanka xildhibaanada la dooranaya inta badan caalamka aanay term u lahayn, 20 sano, 30 sano, 40 sano qaara xildhibaanaha, lianna si dadkoodii ku qanciyeen. Kuwa dabcan laablaab meel iska laablaabta oo si dadban iyo wax isaga yimaado way jiri karaan, laakiin assumptionka waxa waaye ama waxaa la qiyaasaya qofkaas baarlamaanka ku raagay in dadkiisu ay raalli ka yihiin. Maybe waa laga yaabaa inayna Soomaaliya ku dabaqmin hadda oo Soomaaliya asbaab kale oo qofka baarlamaanka usoo gala ama ugu raago maanta inay taagan tahay, laakiin ma sii jirayso. Waxaas wax sii jiraya maaha. Dadkaasi waa wakiilo, dadweynihii ayay wakiil ka yihiin. Waxay ku shaqeeyaan institutions dhisan oo shuruuc leh. Waxay la shaqeeyaan hay'ado dowladeed oo kale oo aan baarlamaanka ahayn ayay la shaqeeyaan. Baarlamaankay ku dhex shaqeeyaan, waxayna la shaqeeyaan hay'adaha kale ee dowladda ayay la shaqeeyaan oo ay korjoogteen ha ahaato, sharci udejin ha ahaato, wax badan ay door ku leeyihiin. Doorashooyinku waxay fursad siiyaan dadka cusub ee caqliga badan, ee xikmadda badan, ee awoodda leh, laakiin fursad aan helin ay fursad siiyaan inuu soo baxo oo yimaado oo ra'yigiisa dadka inta ka gado, dadku la ogolaadaan, ay soo doortaan hoggaan cusub. Marka yani waa talan dhalan roog waaye, mar walba wixii jiray lagu sii bedelo, lagu sii qurxiyo, lagu soo waxeeyo. Marka annaga marka Soomaaliya haddaan nahay, dowladnimaduna taariikhay leedahay, muxuu ahaay, doorashooyinkeenuna taariikhay leeyihin. 1960-kii ayaan xorriyadda qaadanay. 9-kii sane ugu horreeyay dhowr doorashaa dalka ka dhacday, waa la garanayaa. Cillado ay lahaayeenaa jiro, wanaag ay lahaayeenaa jiro. Dowlad cusub hadda xor noqotay, isticmaar ka soo baxday, dadkeedu ay reer miyi u badan yihiin, magaalo joogga uu yar yahay, waxbarashadu ay yar tahay, fahamka dowladnimadii wax dhan ay yar yihiin. Haddana sidaas ay tahay, shuruuc iyo nidaam iyo waxbaa la dabaqay, waa lagu guulaystay. Dhibaato dhibaatay lahayd, marmarka qaarkood dhimasho badanaa dhacaysay, marmarka qaarkood xoogaa culaysyo ciriiryaal waa jireen. Doorashada sideedaba isrixrix lagama waayo. Yacni dimuqraadiyooyinka dhowr boqoloo sano soo jira dhexdoodaad arkaysaa doorashada markay timaado doodahooda markaa dhegeysa. Marka doorasho mar walba isrixrix waa jirtaa, laakiin doorasho waxa u asal ah dadka intiisa badan inay raalli ka noqdaan, dhiig inaanu ku daadanin oo laysku dilin. Mar haddii laysdilo kabacdi resultiga meeshaas ka yimid si kastoo uu qurux badnaa cillada uu yeelana haddii dhiig muwaadiniin dhiiggooda uu ku daato oo la dilo. 21 sano oo ku xigtay dabcan waa garan karnaa, dastuur inta badan dastuurba dalka kama jira. Maalintii kacaanku uu dalka qabsaday, dad badanoo meeshaa fadhiya ma joogin maalintaas. Waxay ugu horreysanee waxay ahayd dastuurkii dalkay lahaayeen. Dalka dastuurka ma jiray dheh, dastuuruu lahay dalka oo dimuqraadiyadda soo hagayay muddada 9-ka sanaeed. Kacaanku markuu wuxuu dhahay dastuurka waa la laalay, dalka dastuurka ma jiro. So dowladdii jirtay marka legitimate ma ahayn, laakiin waxay ahayd dowlad de facto ah oo xukunkii qabsatay, dadkii xoog ku haysato, laakiin sharciyad dadku ay siiyeen kuma ayan joogin. Muddadii dambe oo aakhirkii waxa doorashooyin iyo waxbaa la qabtay, laakiin dee wax aad iyo aad loogu kalsoonaan kara ma ahayn. 20-kii sano ee Soomaaliya markii markaa 21 sano kabacdi burburkii u dhacay, 30 sano dowladnimo ah, 10-kii sano ugu horreysay 10 sano dagaalo sokeeye iyo dhibaatooyin kala duwan ay iska jireen ay ahayd. 2000 ayaa mar labaad waxaa la yidhahaa jamhuuriyaddii saddexaad ay bilaabatay oo Carta shirki ay kasoo bilaabatay. Dowladdii ugu horreysay kumeelgaarkeeda 12 sano xilli kumeelgaarnimo ah oo kala duwan oo marba heer ah ayaa lagu jiray. Marka 20-kaas sano ee aan soo gudubnay taariikhay leedahay. Marka doorashooyina dhacay, mar walba doorashaa dhacaysay, noocay ahayd, noocay ugu horreeyay waa la wada garanayaa, 135 odaya wax saxiixdo, waa la sii socday. Annaga aniga iyo doorashadeydii bisha Sebtembar 2012 la i doortay. Dowladdii aan bilownay inaan ka dhisno markaan xafiiska tagnay, waayo aragnimada aan caawada idinla wadaagaya waxaa ka mid ah, waxaan dhahnay aan akrino taariikhdii siyaasadeed ee muddooyinka dambe ee dadka. 2000, 2002, dowladdii Carta 2 sano mandate ay lahayd, TNG, xaggee ku dhammaatay, say u dhammaatay? Transitionkii ama kala guurkii waa la maareyn waayey, Mbagathi aan ku dhammaanay annagoo kala socon guddiga baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii, Baarlamaanka intiisa badan, golihi wasiirada qaarkood, markii dambena madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa midba marsaasoo ayadoon tashi lagu tegin oo qof mar hal dhaclaynayo yaa meesha la wada tegay. 2 sano oo dood iyo shir ah kabacdi dowladan soo dhisanay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistaa, lasoo doortay, dowladdii dalkay kusoo noqotay. Haddana muddo kadib waa garanaynaa, waa transitionkii markii sanad uu ka dhiman yahay, qalaanqal xoog lahaa dhacay. Madaxweynihii waa iscasilay, madaxweyne cusubaa lasoo doortay, xoogaa mandate cusubaa loogu daray. Ayadana markii u dambeysay Kampala Accord ay kusoo dhammaatay. Dabcan mar walba cudurdaaro waa jirayeen oo mar walba duruuftu meelay u qurxoontaha ma jirto, mar walba duruuf waa jiraan ad adag, laakiin in laga gudbay u baahan tahay. 2012 markaa December, bishii Sebtembar markaan nimiday, waxaasaan inta gadaal u akrinay aan waxaan go'aansanay inaan ka bilaabno doorashada 2020. See looga gudbaa oo transitionka loo maarayna? Ajenday noo noqotay, waa dejinay. 2013 markay ahayday taariikhda, waxaan qabanay shirkii ugu horrey Sebtembar 2013. Hoolkan inta hadda aan fadhino aan ku qabanay shirkii ugu horrey oo lahay Vision 2016, higsiga 2016. Sebtembar hal sanan aan xafiiska joogno. Markaas halkaana isugu keena dadkii, waxaan dhahnay ha laga tashado 2016 sida oo loo gabagabeynayo termka oo wax cusubna ay u imaanayaan, ayadoon carqaladana dhicin, waxna dhicin, horumarna u dhacayo. Ajandayaal waaweynaa dalka ka jiray, xoreynta dalkaa jirtay, federaaleyntii dalkaa socotay, doorashada haddana waxay ahayd ajanda kalo ayada aad iyo aad u culus oo weyn, ma sahlanayn. Sidaas daraaddeed wax kasta oo la samaynayo oo dowladnimada, annagu baabuur shidaal ku jiro oo furihi ku taagan yahay oo intaa dhaqaajisa dhaqaaji ah nalooma dhiibin. Baabuur hala sameeyo, waa Soomaaliya dowladnimadeeda, waa baabuur hala sameeyo, kabacdi awoodidiisa muxuu ahaa baabuur qurxan oo soo baxaay. Marka wax kasta oo la sameynaya laba waxyaabood ay u baahan yihiin: in infrastructure waxaas lagu dul socodsiiyo, lagu dhiso, loo sameeyo. Baabuur ma dhaqaaji kartid wadda haddaanay jirin, tareen ma socodsiin kartid labadii bilood ku soconay haddaanay jirin. Yacni waa infrastructure ama kaabayaal mashruucaas aad rabto inuu socdo aad ku dul socodsiiso waa in la dhisaa. Annaga nooma dhisnayn kaabayaashaas. Waxaan marka bilownay inaan dadkii weydiino iyo inaan kaabayaashii dhisno. Dadaal badan iyo howl badan oo dheer oo wadatashi iyo iswaraysi iyo intaa wax laga bilaabaa iyo leh ayaan galnay. 2005, 2014 oo dhan wada tashiye iyo waxbaa socday. 2015 waxaan xaqiiqsanay haddii doora loo oo la waleynaa loo yeeli karaa. Waxaa soo gabagaboobay inta badan markaas nidaamkii federaaleynta dalka oo maxaan ku raha dowlad goboleedyada ay dhismeen. Bishii February 2015 waxaa la aasaasay madashii hogaamiyaasha. Madasha hogaamiyaasha muhiimadda ugu weyna loo aasaasay waxay ahayd sidii loo dhaqan gelin lahaa smooth transition, yacni kala guur aan dhib ka dhicin, mashaakil weyn ka imaanin, siduu dalka uga dhici lahay marka xilliga lala doortay u dhammaado. Madashaas hogaamiyaasha sideed qofood ay ka koobneed, shan madaxweyne oo shanta dowlad goboleed, aniga, prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Meel lagu wada tashaday ahayd oo consultation lagu sameeyo. Madashaasi inay consultative inay tahay, wada tashi inay tahay, baarlamankaan geynay. Baarlamanku wuu soo ansixiyey jiritaankeeda, yacni inay ay socoto oo ay shaqayso, laakiin sharci ma dejineen, waxna ma dejineen. Political decisions ay gaarayso, go'aano siyaasadeed oo dalkan hore loogu dhaqaajiyo ayay gaaraysay. Then madasha ku wada jiraan 83 qof. Mandate-ka la siiyey waxay ahayday inay dadkii la tashi gaarsiiyaan sidee wax la yeelayaa 2016.
Doorashadiisii la yeelaya dadkii gobolladoo dhan la soo maray intii laga gaari karay, waa lasoo wada tashaday, intaa laisku soo noqday, go'aanay soo saareen ay leeyihiin doorasho qof iyo coda dalka 2015 la joogaa, doorasho qof iyo coda dalka ma ka dhici karto, waa in wax doorasho oo nooc kala waa in la waxeeya. Then technically doorashada la qaban karo waa maxaa? Daba proposalo iyo options kala duduwanay soo propose gareeyeen. Golihii wasiiradaa qaatay, waa laga fariistay, waa laga dooday, prime ministerkaa qaaday, haddana wuxuu geeyey baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka ula tegay, wuxuu yidhi sidaan waayo dadkii haddii lasoo wareystay doorasho inaanay dhici karin marka annaga maxaan samaynay wax la yidhaahdo oo National Consultative Forumkii, National Leadership Forumkii iyo markii dambe golihii wasiirada laisku raacay laba tiir oo mabda ah oo laga gudbaynin. Ma sahlanayn. Labada tiir waxay ahaday wax extension leeyaha ma dhici karaan under no circumstances, wax kasta hadday dhacaan waa in doorasho dhacdaa. Noocaan qaban karno oo markaas suurtagalka aan qabnayn kuma khasbanin, maadaama dadkiiba ay infrastructureka jira markii la qiimeeyey, shuruucda jirta markii la qiimeeyey, waxay doorasho u baahan tahay markii la qiimeeyey, ma dhici karta la yiri. Laakiin haddana doorasho waa inay dhacdaa, ilaan mandate-ka hadduu dhamaado kabacdi sharciyada aad kusii joogto tala ku gaarto wax ku waxaysid ma helaysid. Qodobka labaadna wuxuu ahaay 125-tii oday ee baarlamaanka aan kasaray markii la dooranayay xildhibaanan ahaa, baarlamaanka aan ka tirsanaa soo dooratay oo soo xushay inaan loo noqonin oo hore loo socdo. 4.5 lagama gudbi karaan dhahnay, kursigu weli inay beelasnaado lagama gudbi karo, laakiin hal fursad aan ku darno kursigu intii uu oday oo odayaasheena kamid jecelnahay oon wakiil soo qaaday kow qofood lama karaa logisticskii iyo amnigii marka iyo waanimadii iyo la gaarsiiyo. Sidaasaa shanta caasimadood sidaan horeba u sheegay, doorasho isriixriix lagama waayo, waa jiray, laakiin doorashadaas laba qofood ayaa ku dhimatay. Qofna tooriya oo aan lagu dilin oo u dhintay, qofna xabadaa lagu dhuftay, laba qof. Halka doorashada 1960 oo dalku uu dimuqraadiyad ahay ay tobaniyo dhowr iyo toban, dhowr toban oo qof, 20 iyo meeqaan, hal meel goobaan ogaa 17 askari oo dowladda lagu dilay, shacab ay dileen iyo wax la kala qaatay awgeed. So dowladdaas aada dimuqraadiyad. Marka doorashadii kasii horreeyay bay odagu xulayeen sidaasay ahayd, laakiin cawaaqibka kale oo ay dhashay maxaa waa doorashadii waa soo dhammaatay, baarlamaankii waa la dhisay, shaqadii dowladnimada waa bilaabatay. Niman Shabaab la yidhaahoon jiri jirina dalka jooga maanta, dad badan oo dowladnimadaas kasoo shaqeey qaali ah oo nabadoono ah oo odayaal ah oo kuwii codeeyey ergadii wax dooratay ah ayaa mar dambe ay Shabaab ku dileen. Waxaan rabaa inaan marka soo koobo taas. Marka doorashadii waayo aragnimada aan leenahay iyo khibradda aan soo baxo si kooban, brief ah, wax badan oo laga hadli kara ayay leedahay. Muxuu ahaayo, waxaa kaloo 2016-kii markii la finalize gareeyay doorashada Oo nidaamkaas lagu sadgareeyey waxaa ku jirtay oo berigaas laga heshiiyey aadaa waxaa u badneed dooda ah 4.5 waa inaan ka gudubnaa iyo kama gudbi karno iyo wax lamida. Waxaa markaa lagu heshiiyey 4.5 markii u dambeysay inay ahaato 2016 oo 2020 ayna soo noqonin. See looga gudbaa doodaa laga galay, waa laga heshiiyey. Concept paper laga qoray, warqad fikir ah sida looga gudbi karo. Intii ka qusayso doorashadii berigaas socotayna markaasba waa la dhaqangeliyey, waa laga sameeyey. Maantana proofkeeda waxaa ah xildhibaan kastoo baarlamaanka federaalka ku jira faylkiisa documentiga ku jira ayaa proof u ah in maxaa uu saxiixay xildhibaanku in bilowgii 2020 doorasho oo 4.5 inaan loo noqonaynin. Way taallaa, way ku jirtaa, record waay. Waxa ka dambeeyana waxay ahayd in dowladda muxuu ixtiraamka dambe la qabto, la shaqeeyo. Nasiib daraa dhacday, sideedii qofood oo aan sheegayay ee fikirkaas iyo doodaas iyo waayo aragnimadaas soo yeelatay ee ku dooday, maanta la joogo waxaa ka jooga Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, yaa sideedii qofood ka jooga, toddobadii kale ma joogaan. Afar dowlad goboleed waa la bedelay, madaxweynihii waa la bedelay, ra'iisul wasaarihii, gudoomiyihii baarlamaanka. So annaga marka Soomaalida ah, dadkiina dhalinyarada ah ee meesha jooga qaarkood aan siyaasadda weli gelin, 4.5 sida looga dhex dabaasho waa yaqaaniin. Qof kastoo Soomaali 20 sano muddo dheer waaye, waa qof kastoo Soomaali wuxuu yaqaanaa 4.5 sida looga dhex dabaasho, ciladaha iyo ceebaha ay leedahay waa halkeeda. So comfort zone, meel la wada yaqaano, qof walba wax dee aan la aqoonin waa dhib badan. Annaasu caduwun limaa jahala. Qofku waxaan aqoonin oo dhan cadow u arkaa, balaayo geesan oo ka dhex arkaa, waa ka baqaa, waa ka cabsadaa. 4.5 in laga dhaqaaqo marka cabsi badan ay leedahay. Madaxweynayaasheeni cusbaay ee hadda dowlad goboleedyadii miday jamhuuriyaddeena federaalka, madaxdii timid oo dhan 4.5 yaa loo wada maciin baday. Waxay u baahan tahay dhiiranaan in laga baxo 4.5 iyo shaqa in la qabto. Dabcan infrastructureki looga bixi lahay in lasoo dhiso ayay u baahan tahay. Dastuurka dib oogistiisa la dhammaystiro, sharciga xisbiyada oo annaga 2016kii la sameeyey in dib oogis lagu sameeyo, sharciga doorashooyinka in la sameeyo. Dastuurka haddii la sameeyo macno ma yeelanayo maxkamaddii dastuurkana haddaanay jirin. Haddii kale aniga saan macnaheeda u fahma, ani saan u fahma, laysku dabarayaa. Nidaamka federaalka ee caasimadaha dowlad goboleedyada inta badan jooga in la dejiyo inta suurtagal ah oo degmooyinka la geeyo oo doorashooyinkii dowladaha hoose degmooyinka ay dhacaan oo dadku ay waxbarashada aan sheegaynay doorashada ay leedahay hoos loo geeyo si ay doorashada nationalkana ayagoo doorasho fahamsan uga waxaasoo dhammaa muxuu ahaa yaa annagu haddaan nimaado inaan kow hawsha aan ka bilaabno. Ee maanta marka xaggee taagana xaaladda maanta doorashada 2020, 2021? Su'aalo badan yaa hareeyey oo aan jawaab loo hayn. Shan su'aalood ayaa ugu weyn. Doorasha ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Waxaan isleeyahay taasaa ugu fudud. Qayb ahaan waa laga jawaabay si cad looga fudud, laanna su'aalahan kale ku xiran tahay weli, laakiin waa dhacaysa haddii doorasha waa dhacay, waa la documenti gareeyey, doorasha waa dhacaysa haddii. Su'aasha kale waxay tahay, hadday dhacayso noocee waa doorashada dhacayso? Doorasho noocee ah dhacayso? Ma naqaano ilaa maanta. Haddii ay dhacayso goormay dhaceen, maalintee doorashadu bilaabanay? Ma naqaano, ilaa maanta lagama jawaabo waqtiga. Haddii ay dhacayso yaa maamulaayo oo lagu wada kalsoon yahay oo heshiis lagu wada yahay? Ilaa maanta ayadana ma hayno, mana naqaano. Halkee ayay ka dhici doontaa? Ma shantii dowlad goboleed, ma labo, ma afar, ma shan shan meelood oo ka mida, ma hal? Weli go'aan final ah lagama gaarin su'aalahaasoo dhan maanta. Maanta marka intayn joognaa bisha Sebtembar waa 8. Yes, baarlamaanka maanta jooga xildhibaankii ugu horreeyey oo baarlamaan ka tirsan bisha Oktoobar 15-keedaa la doortay, ayadoo dibdhac uu ku jiro, ayadoo dibdhac uu ku jiro bishii oo Oktoobar 15-keedaa la doortay. Meeqaa noo xigta Oktoobar 15-keedii? 15-ka Oktoobar doorashadii bilowday waxay soo gabagabowday 27-kii December, maalintii baarlamaanka la dhaariyey. Waa kala horreeyeen waqtigaasoo dhan bay soo socotay. Hal dhacle maanta xaggaa laga doortay, maanta intaa laba laga doortay, maanta xagga shan xildhibaana laga soo doortay, hal meel ayadoo ka dhacaysa doorasho dowlad goboleed kasta, hal meel ayadoo ka dhacaysay Oktoobar 15-keedii ilaa December intaasay socotay oo ay haldhaclaynaysay oo maalin walba intaas Ay muxuu ahay dhacaysa. Marka spacekaas iyo time su-aalahaas oo dhan marka waa tahay shantaas su-aalood haddii laga jawaabo kalsooniya abuurmaya. Kalsoonida abuurmaya soo baxay waxa doorashada kasoo bixi doona in lagu kalsoonaaday abuurmay. Shantaas su-aalood si laysla aqbalsan yahay oo laysla ogol yahay looga jawaabay, then waxa kasoo baxaaya doorashadana waa naqaanaa, losers and winners afqaad, kuwa guulaystay kuwa laga guulaystay leedahay. Haddii marka hore marka ninka doorashada gelaya haddii laga guulaysto inuu hara oo qanco qanaaca marka horeba haddaanu qabin oo waxa dhacaya iyo siday wax u dhacayaan uuna fahamsanayn ouna ku qanacsanayn, marka dambe resultiga inuu aqbalo waa dhib badnaanaya. Result doorasho oo la diidana mushkilada weyn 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 ay leedahay, aad iyo aad u weyn oo aan la qiyaasi karin ay leedahay. Marka kalsooniyay abuuree doorashada in waxaas laga heshiiyo, sharciyadda waxa dambe oo imaan doona ayaa xoog yeelanayso maadaama kalsooni ay jirto. Haddii kale wax laysku dilay, dhiig ku daatay, laga daba qaymiyey, waa dhib badanay leedahay. Waxaa baaqanaysa doorashada haddii laga heshiiyo khatarta ah firaaq dastuuriya dalka inuu ka dhaco. Firaaq dastuuri waa maxay? Hay-adihii sharciga ahay la doorto, waqtigii la doorto waa dhammaaday, kuwii bedeli lahayna ma joogaan ama ma soo muuqdaan. Xataa hadday soo muuqdaan waa kuwaana waa soo dhow, number 4 waa soo dhaafay, waa soo dhow yihiin laleeyahay. Xataa lafsadeeda dadku dulqaada uu leeyahay, dadka Soomaalida waa la dulqaadan, laakiin haddaanay soo muuqanin anay joogin, then firaaqa dastuuriga dhabta kaas waay. Mar haddii waqtigu dhammaado, ciddii bedeli laheed oo sharciyadii soo qaadatay ay joogin, firaaq dastuuri ah jiro. Waa sii kala dhib badan yahay markii ay walba firaaq dastuuri waa maalmo waa soo muuqdaan laleeyahay, imaba soo muuqda marka laleeyahay, waa sii kala khatartu waa sii kala badanaysa. Taasay doorashadu ka badbaadisaa dalka. Marka maaraynta xilliga kala guurka ah runtii waxay u baahnayd waqti dheer. Sidaan sheegayay, 2013aan soo bilownay, haddana iyadoo la og yahay bisha Agosto ee baarlamaanka in la doorto, madaxweynahana bisha Sebtembar ee in la doorto, haddana intaas waxay nala waa nala sii dhaqaaqday. Doorashaa laga soo shaqeynaya oo gobol iyo degmo iyo maxaan ku rahdaa Xamar iyo meel walba doorasho, doorasho, doorasho. Dowladda markaas joogtayna maxaa ku furnaay? Xoreyntii Shabaab oo la garanayo dalka inta meelood oo Shabaab lagu xoreeyey. Maxaa ku furnaay? Federaaleyntii dalka, dastuurka si loo dhaqan geliyo waxaa ku qoran dalku waa federaal la yiri, Soomaalida kusoo heshiisay structureka federaalka dhismihiisa oo aan la aqoonin, baarlamaanka oo hal chamberkiisa labaad in la dhiso oo la keeno, yacni mashaariic waa ah doorashada barbar socotay oo aan loo gacan banaanayn oo waqtigeena muxuu ah in badan oo kamid ah qaadanaysay oo maxaan ku idhahdaa xanibaysay. Marka in loo abuuro infrastructurekaasi doorashada waa muhiim. Maanta ma haysano, waa rajaynaynaa mid un si un inaan helno oo aan muxuu aan baqanaba waa tale wixii lagu tashto, laakiin maxaa ka asala? Wada ogol in laysla helo, wada ogol in laysla helo, laysla ogolaado wax kasta oo aan iyo wixii la rabay aan ahayn, laakiin la isla ogol yahay way shaqaynayaan, dadka way ka dhex shaqaynayaan. Wax kasta oo qurux badan laakiin aan laysla ogol wixii marba haddii qaanuunka article number saas iyo saasaa qoraya, qaanuun sharciga lambarkiisa intaasaa qoraya haddaan lalahayn, waa in layska warsadaa oo laga heshiiyaa oo laysla aqbalaa. Sidaasay rabitaanka ay ku legitim. Sharciyaddu waa maxay? Hay-adaha la siinaya aqbalaad waaye. Hay-adaha dowliga ah hadba intay aqbalaad haystaan ayaa sharciyadoodii iyo awoodooda ayay la eg tahay. Haddii dee aan heshiis lagu ahayn, aqbalaad maasana qola xagga dalka joogto oo diido tira annaga waxaas kuma jirna, raalli ka dhihin, kuwo kaloo inta joogo xagga haddana ka diido, kuwo xagga ka mudaaharaada iyo wax lamida, waxaasna waxay dhuminayaan political deganaansho siyaasadeed la-aana imaanayso. Haddii dalku siyaasadeed aanu jirin, wax la qaban karo malaha. Dowladnimada dhexdeeda waxba laguma qaban karo siyaasadda haddaanay degayn oon heshiis laga ahayn. Amnigaan la sugi karin, dhaqaalahaan la dhisi karin, maxaan ku idhahdaa, qawaaniintii kale la deji karin, wax la samayn karo oo dowladnimo ah ma jiraan haddaanay deganaanshiya siyaasadeed jirin. Hadna wax kastaa la siyaasadayna, wax kastaa siyaasadda loola dhaqaaqa. Markii siyaasadda laysku haysto oo la waxayna aad iyo aad ayaa annaga khibraddeena waayo aragnimada noo siisa runtii wax badan oo hadda qaldan oo jira inaan la siyaasadaynin, si almiina aanay wuxuu ay farakabax nooga noqonin oo aanan loo Wada ogolku mar walba wuxuu muhiim u yahay weliba state dhismaha dowladnimada. Dagaalada sokeeye marka laga soo baxo ama burburka laga yimaado kadib, ama dowladaha nugul, fragile states waxaa loo yaqaano, mar walba haddii sharciya jiraan, xataa sharciyada lafsadooda weli wada ogol xataa usii baahan iyo in, maxaan ku rahday, laysa sii aqbalo, laysa sii waxeeyo. Marka doorashadii muxuu ahaayey 2016 intaas ahayd. Maantana cilladaha ugu waaweyn oo, maxaan ku rahday, taagan waa inahaas ay ku meeraysanayaan. Waan rajaynaynaa maalmaha soo socda, maadaama hadda ay hawshii xasaasiyad badan iyo karkaris badan ay ku jirto, madaxdii deegaanada ay joogaan, kuwo kale waa soo socdaan la yiri, in halkan laysugu yimaado. Dadkan waxaa maanta macno weyn sameynaya isriixriixa iyo isjiidjiidka, macno weyn ma sameynayo. Laakiin haddana qofkii de aan hore u soconayn, war adiga hore u soco in la yidhaha, ama qofkii waddo kusii dhumaya in la yidhaha waddadan waa tii lagu habaabayay, ka soo noqo in la yidhahdo, loo sheego, mar walba muxuu ahaay waa bannaan tahay. Maanta infrastructurekii doorasho fiican aan ku qabsanayn ma joogto. Taladu waxay tahay mid nooc doonta ha ahaatee mid heshiis lagu yahay inaan helno. Haddii mid heshiis lagu yahay aan weyno, dhibaatooyinkaas ayaa laga yaabaa inaan wajahno. Waxaan rabaa inaan soo koobo, aan intaas ku soo koobo.